Oo midna Mareexaan yahay, midna yahay oo yani lacagtu ku urursadaa. Afar dumara iyo saddex raga isma bedelaan. Guruuba kan F-tu waa lix qof, toddoba qof weeye. Yani waxaan ka hadlaya inta waaweynka, waxaan F-ka iska wato iska dhegeystayaasha ka hadli maayo. Qol baa la tegayaa, qolalka way kiraystaan. Hadda habeen dhaweyd mid yaroo ammaan laaho iska miskiina oo bay qolkiisa kiraysteen. Diyaarad xun baa lagu dhibsanaya, waa bahal iska qaaqla oo fakriya.
Absolutely.
Haa, markaasuu kaa xiranaya, markaasuu dadka ka xiranaya. Qofkii kasoo horjeeda, laba gabdhood oo Dhulbahantaa baa soo koray, waxay yidhahdeen annagu tolka cay maygna, maygii baa looga dhaartay, dusheena saaran yahay. 2 kilo markay tiraado 10 baa kusoo baxaya. Afar gabdhood iyo iyadoo madaxweyneya, lix gabdhood iyo iyadoo toddoba ah wey. Horta waxa waaweynku, waxa kale waa iska dad maaragtay ay ka dhaadhicisay mabda'eeda oo iska taageeray oo waxay ku taageereen aan garanayn. FT un bay wataan F. Okay, waxaa dhacaysa marka Dhulbahantii baa la caayaya. Ah, sidaa iyo sidaa weye. Heer waxay gaartay habeenka qolka aanu saarayn. Aniga markuu isoo qabo, markaan anigu carab badnahay horta, waxaa nervous baan ku noqdaa. Markuu isoo qabto, isagu waa nin waalano, ma kala yaqaan magacii uu tuuray buu haddana soo qabanaya. Wuu isoo qabtaa. Markuu isoo qabto baan idhaahdaa, munaafaqad baa tahay, kidaabada oo Ilaahay ka furatay. Dhulbahanta waa tolkaya, waa u dhimanaynaa. Habeenka marka waxay lahayd maalinta koowaad oo dagaalkay ahayd, dagaalka Qorlugud, waxay tiri teknikadii boos ka soo bixi lahayd annagaa celinay, annagu waa af dheernahay, annagu waxa weeye codkayagu meel kastuu gaaraa. Kii boos ka soo baxay waanu celinay, kii garo maxaa celin kartaa baan futo xumayd yaa ku maqlaaya? Ma Cumar Maxamuud baa adiga ku dhegeysanaya? Ha ku gaban reerka Cumar Maxamuud oo tolkaya oo sharafta leh oo Dhulbahante weliba si gaara isu jir.
Anaa Cumar Maxamuud ma aha, aniga Cumar Maxamuud ahana calin karin meesha nabadoon baa hogaamiyey.
Haa, Marka walaalayaal, idinka waxaan idinka codsanaya, hadda ay maqlaysaan gabdhow, gabdhihiina Fawsiya ugu horeyso iyo Sahar.
Aniga
Aniga maba anigu marka hore
Idinka oo hadday maqal horta ina adeere, anagoo idinka sii dhaadhacay oo seexanay xilli dambe ay tahay. Waxaan idiin sheegaya, hadda ay maqlaysaan wey, arrintaa haddaa oran weydaan nabadoon waa wargal. Islaantaasi kilibo badan baa laga hayaa, ma aha gabar Majeerteen Cumar Maxamuud, gabar Cumar Maxamuud oo saa u hadashana ma jirto. Guruubkan ee wadatana waxa weeye waxaan ugu jiraa kaabigaan u saarana inaan kasoo reebnay sida Amaal. Hadda mar hadday kasoo hartay, guruubka kalena way kasoo harayaan. Guruub kale oo iyaguna Majeerteen ah baa jira oo gabdha ah oo ka xirta oo aan ogolayn Dhulbahanta intaa in laga sheego, oo tulnimadii og oo waxaynu isu nahay og.
Saaxiib laahay.
Waa sidaa uu sheegay wiilka Cumar Maxamuude. Cumar Maxamuud hiil iyo hoobe idinla taagan yihiin, waana reerka noogu xabadda kulul. Dhegeysta hadalkaa. Waana reerka maanta techniku intay leegtahay keenaya haddii dagaalku uu ayaamo asbuuc gaaro oo diyaarka ah. Waana reer furin degan. Cumar Maxamuud iyo Dhulbaanta laysku diraya macquul maaha. Idinku marka waxa samaysaan, Cumar Maxamuudna ha caynina. Anaa og Cumar Maxamuud inay idin garab taagan yihiin. Naagaan hadalkoodana ha maqlinina. Waxani waa jambal jambal weeye lagu soo dhex turay TikToka. Codka aad halkaa ka akhridaan wuxuu gaarayaa gabadha Buuhoodle baadiyaheeda riyaa iyo idaa ku ilaalinaysa, wuxuu gaarayaa tangaracad ku ilaalinaysa, wuxuu gaarayaa codkiina meel kasta. Gabadha reer miyiga iPhone bay wadataa, iPhone 14 bay wadataa hadday doonto, oo xoolaheeda ka iibsatay. Marka ogaada waxaynu ku hadallo, hadalkaygaas hadda meel kastuu gaaraya. Qof kasta oo hadda soo jeeda oo xilli fiican ay u tahay wuu la socdaa. Marka ilma adeerayaalow, ha noo maqlinina. Ma jirteen, waa garabkiina, hadduu bari joogo iyo hadduu Nugaal joogo iyo hadduu Mudug joogo. Naagta hadalkeeda yaana loo maqan. Waa naag Xawaadle ah, waa naag Hawiye iyo Daahir Calas uu lacagta bixiyo, waa naag lasoo ogaado, la xaqiijiyey. Baaritaan weyn baanu ku wadnaa. Yaan hadal laydinka helin. Intaasaan idinkula dardaarmaya anigu hadday maqlaysaan wey.
Waa run, insha Allah. Anigu marka hore loo hadlin hadalkeedna waaba necba, caawa keliya soo qaaday. Caqli aniga taas oo Burhaan cayda boqorka guud ee Daarood ee haddana dericaysa, haddana ina dericanta, waxaasoo dhan aniga beer ima falayso. Anigu aqligayga wuu buuxaa. Dumar badan oo dumar badan oo Dhubaantana qolkayga caawa waa maanta waan u sheegay saaka. Maba anaga waxaaman anagu muud baaban gelinayba kooxda mar Twitterkiina annagaa kasoo erinay oo kasoo jafnay, waxay daba cararayeen.
Ilaa meel walba aqoonta lagala annagu waa hadda awal ma oga joogo. Awal gabar waxaa gabdhaha laba gabdhood ee istaag la hadli jiro, la ficil qaan jir. Gabdhihiina waa ogaadeen inaysan waxeeda ahayn qadiyad, inay been tahay. Puntland baan u hiinay, inay been tahay calan Puntland baa aaminaysa, calankiiba waa cayna saadaniba. Waxaan ogaana sabadiisa ay ku sheegayso. Cajaladii waa duuban tahay, adiguba waa degeysatay, soo maaha, nabadoonow? Saa waxaan ogaanay boqorku aan la taabanin ee Boqor Burhaan qof bini-aadam oo saa boqor ku cay ma arag ee siyaasad.
Waan dhegeystaa inaad waan dhegeystaa. Weligay ma arag, weligay ma arag wax sidaa boqorka u caayo.
Weligay Wallaahi inaan shaksi Dhulbaanta ka noogu nasabiyada xun ee garaadadeenna caaya ee qashina ila boqol baleenaba qashine, xataa boqorka saa uma taaban.
Haa.
Marka qofka markaas qofkaas adiga waxa kuu seexinaya markaa gabadhii caqli le, gabdhaheen oo dhan way ogyihiin, way kufeen, lixdaa naago, toddobadaa naago, annaga waa la fasaxay.
Waryaare, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
War galabta war baa idin hayaa kooxdiinane.
Alaykum asalaam waraxmatullahi.
Haye.
Galabta xaggaad joogteen? Waa idin salaamayaa horta hore. Galabta xaggaad joogteen markii calankii Khaatumo oo dherer badan ul dheer isagoo ah meeshii lasoo taagay ee la yiri nabad baan rabaa, ay tiri nabad ila qaata, ee mid walba mahad waxaas la dhaho ay dadkii Khaatumo meesha fuulfuuleen. Ani waaba la yaabaa dadkaan moogtahay mandhaa waxay isku yiraahdeen ma aqaane, telefoonkan ka yara dheeraadee hoos baan ka dhegeysta.
Xagee waaye Marka xagee weeye?
Dhawaa maamada qolkeedii.
Matana hogaami baa?
Haa, dha hogaami waxay tiri nabad baan la qaadanaya reer Khaatumo.
Waxaan ma aragtay ari qulux kama ilbaxo. Inagu horta islaanta kama ilbaxno miya?
Ya Bal adba sheeg, meesheedii bay u fulfuuleen. Meeshii markay u fulfuuleen, mindhaa xoogaa hadalkii ku qalloocisay, mid mahad la dhaho wuu istuuray, naagihii kale way istuureen. Mahadow iyadiyo naag kalaa meeshii fuushan. Soo naqa waryaa, nabad baa la qaadanaya haddii la yidhaaha xitaa waa ka ordaysaan. Soo naqa waryaa.
Ma iyadaa le marka nabad baan qaadanaya?
Aa, iyadiyaa saas leh.
Waa jooga, waa Waa jooga hoos.
Hadda waa la soo afjaray.
Yaa
Meel
Maya, laakiin islaanta
dhamaystay.
walba waa ka soo xirray moogta.
ma naga dhaaftaa sheekadeeda horta dadow may maqashaan?
Saa u qoslay, saa u qoslay.
Now ka baxa, ka baxa runta waxa
Waxaa idhi war dadkan yaa yidhaahda meeshan isug inaadeen aan iska dhigay aan iska dhigay isug.
Wax ma idiin sheegaa? Su-aal baa idin weydiinaya. Anu ma jecel naagtan qolkayga laga hadlo.
Waxaan idhi war dadkan meeshan fuulaya, war dadkan may iska daayaan, waxaana abqa kama ilbaxaan baa la yidhi, moogtaa yaa war miyaa la fuulin qolalka Qolalka ilmadareyaal oo fuulina, oo weliba qolalka dadka lagu caayo, xitaa Khaatumo dhan haddii la caayayo.
Waalayaalow, islaanta warkeeda naga dhaafa. Wax ma maqashaan horta?
War walaalayaalo, waa iga daardaaran, waa halkii nabadoona, war yaa la korin qofku markuu
Naasamsamay sheeko ka macban ku haya waxaas waxba ma ogide.
De inaa arrintan aan dhameeyo iisi qurxee.
Haye.
War qolalka Dhulbaanto lagu caayo ama Khaatumo lagu caayo, nin iyo naag qofka tagow inaad qolka shidayso waa inaad ogaato adaa sida xaabada lagu shidaya.
Haye.
Afuulina warku wuu damayaa.
Hadda
Haddii qofka waxa la wada uu waayo wuu iska aamusaya, ma garatee?
Haa.
Fiiga fiiga haddii loo sameeyo.
Su-aal baan kuu soo qaadanayaa, Samsamey.
Haye.
Qol waxaa jiray galabta aan koray oo qof dumar oo laygu yidhi Masaaraa la yidhaha dhanoo magaca Foosiyaa garanaysa. Su-aal markaan ka hadlay waxay hor dhigtay, waxay igu tiri dadka guruubyada iyo waxaa ka hadlaya miyaa taha? Ma fahantay?
Maanta iska gabar iska gabar yar oo iska.
No, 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 lagama hadlayo, lagama aamusayo. Mawduuca qofka inaad adigu adoo guruub daba cararaya qof la soo doonatid maaha waxa uurkaaga ku jira.
Gaari baan wadaa ku soconaya.
Anigu hadda qolkaasan le waad maqashaan, kama hadlayo, mana raba inaan ka hadlo totally. Qofkii ka hadlaya oo waxaan kule raalliga ahow. Anigu dadka go-aanka ka gaadhaan ahay naagta inaan ka hadlo oo soo hadal qaado totally waan kasoo horjeedaa. May fahanteen?
Aniga
Qofkan wax laga faa'iidaya ma jiraan. Intaasoo sanaan daba soconay, intaasoo sanaan caayanay, wax faa'iido inaga soo gashay ma aragteen idinka?
Wallahi caawa qofkaas oo laga hadlay magaciisa ma aqaan.
Waan weydiinana.
Walaa wiilka maxaa dhahda walaal?
Magaciisa ma aqaan qofka caawa laga hadlay.
Wax faa'iido idinka soo gashay ma jirta? Intaasoo bilood baad cayrsanayseen.
Yaa.
Maxaa idinka soo galay faa'iidaa?
Wax laga gaadhayo ma jiraba qofkan adaa buunbuuninaya, ma garat?
May su wiilka waxay weydiiyey maxaa dhahda walaal?
Yaa.
Way wiilka muxuu dhahay?
Waxaan ku yidhi qoftaas caawa nagu caayasaan leedahay, qoftaasaas nacayday oo Cumar Maxamuud ahaan weliba nagu cayday, maba aqaaniba qofkay tahay.
War waxay rabtaa ha ahaato, ha ahaato, way tahay reerka, laakiin faraha ka qaada, sababtoo ah markaas sii wadno
Adigu maxaad ka bedeli kartaa hadday qabiilkaaga tahay? Sug, sug, anaa wiilka isuga bal.
moor aan sii buunbuunina weeye.
May
Maya, suga. Adigu maxaa hadday qabiilkaaga tahay ka bedeli kartaa? Su-aal baan ku weydiinaya.
Inaysan matelin, inaysan matelin baa walaal u sheegaynaa keliya. Ayna
Haa, may waa la ogyahay taa walaal.
Baste haddaynu ku matalin markaa walaal in qabiil loo caayo taas waa qalad. Ma fahantay?
No, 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 qofkii aqli annaga mar horan tuufnay. No, no.
Taa iska daayo, waxaad ka hadashaan fiiriya waxaa dabka idin saaran Daahir Calasay oo maanta ninkii maaragtay
Maanta ma shalay oo dhan buu watay ilaa maanta.
Haya, sarkaalkii wata taa ka hadla. Mawduucaasa dabka idiin saara, iskana daaya islaantan yar ee aad rifaysaano. Miskiinta iska daa, anu miskiin baanba u arka.
Haa.
Ma garateen?
Waxay tiraahdo iyadaa la guudgalaysa.
Anigu waxaan ahay dadkii, waxaan ahay wallaahi aygu codad baan kaa duubay, laakiin waxa
Markaad nuur ka soo baxdeeda.
Maya, Daahir waa waalan yahay. Wiilka xabadda ku dhacday buu wadwataa, iska waalaya. Ay naagtu taataabanaysa.
Daahir
Daahir miyaa mise wax candhe cala sooye dee Daahir lahaynine.
Haa, candha calis naagtii naasaha weyne, dagaalka naasa weyne, tii carees naasa wiilkay taabanaysa dhehaysa waraabaha cunaya. Libinta reerka 2 sano hal qof baa u gacan gala bes.
Tii muxuu uga hadli waayey? Tii qaawanayd maxaa uga hadli waayey?
Yaabana qoftaan uis horgalis.
Qofkan meesha saaran muxuu yahay? Ma qof seexday baa?
Yaa, maxaa tiri walaa?
Qofkan aan hadlayna meesha miyuu hurdaa?
Qof xagga.
Niyo iska day qofkan oo qof hurda miyaa qofkani?
May, uu hadlaya dee wiilku.
May, kan maahay, qofaan dejiyey weeye.
Ay, maxaa tiri walaal? Libin bay 2 sano libintaasay heleen.
Maya, in adeer, maya, xagga kama hadlin. Ma garanaysaa ilma adeerayaal, horta mid baa jira. Tolku waxa weeye wax walba isu yahay. Garanaysaa, tolku marka cayna nagama geeyo. Dhulbahanta waa dhulbahanta, harti waa harti. Marka ilma hartiyow, bilo kasta waa leenahay.
Waa balaayo kasta waa la arkayaa.
Bilo kasta waa leenahay, reerka reer Ilaahay bilaariyey oo ma garanaysaa.
Waa leenaha ambatu halkan joogto horgaladan hadda mar dhow ka imid qof walba balaayo waalan waa leeyahay.
Ha, marka xaasaawatay.
Annaga laftigeena kuwa lehe, iska daaya dadka faraha.
Waan ogahay, taan ogahayba soo caawa ma soo arag oo waxaa deldelaysa.
Waa tee waay.
Gaban yaroo gaban yaroo reer maada.
Dee waa Habarta aqli ka xiro qurmadahay marka hore inooga saara.
Gaban yaroo reer maada wuxuu ku gabiyey.
Waa idin salaamayaa dhammaantiinba. Ilmahayaal, horta mid baan idiin
Walaal soo dhawo.
War laabta iska roga.
sheegayaa. War wax yar sugnayo Sharmaako, wax yar sug walaale. Nimayo, hortu meeshan TikToka horta waxa weeye dadku way isku dhex jiraan, qof waalan iyo mid miyir qaba, mid cabsan, mid waxa weeye waa hore nolosha ka dhacay, dadkii la kala garan maayo. Qof qol iska soo xidhay oo waxa weeye taleefon intuu soo qaatay halkaa wuxuu doono ku hadlo, horta inagu ma kantarooli karno.